Xasuuqa iyo dhibaateynta Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ayaa weli halkiisa ka sii socdaa, waxayna maanta ay kooxda dishay in ka badan 50 qof oo shacab ah. Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku soo raray gaadiid, waxayna ku weerareen meel aan ka dheereen isgooska Soobe oo 5 sano ka hor ay ka geysteen xasuuq, waxaana halkaasi ay ku dileen dad badan oo shacab ah. Haween, carruur iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku jiray dadkii maanta ku dhintay weeraradii naxariis darrada ahaa ee Al-Shabaab ay geysteen. Qaraxa koowaad ayaa dhacay abbaara 7:30, waxaana lagu soo raray gaadiid ismiidaamin ah, iyada oona lala beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada qaybteeda Soobe. Daqiiqado kadib Al-Shabaab waxay mar kale qarxiyeen gaari kale oo qaraxyo ay ku soo rareen, waxaana qaraxaasi dambe uu geystay khasaarihii ugu badnaa ee goobta ka dhaca. Kooxdan oo dhibaateynta shacabka waayadii dambe joogto u noqotay, waxay maanta dadkii ay dileen ay kor u dhaafeen in ka badan 50 qof, waa sida aan khasaaraha hordhaca ku helayno, inkastoo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya aysan weli shaacin tirada rasmiga ah. In Al-Shabaab ay dad sidaan u dilaan kuma yara dadka Soomaaliyeed muddadii ay dalka joogeen, waxa uuna weerarkan uu noqonayaa mid ka mid a dhibaatooyinkii looga bartay kooxda 15kii sano ee dalka ku sugnaayeen. Dadka shacabka ah ee goobta ku geeriyooday waxaa ku jira cunug yar oo hooyadiis qaraxa uu ku dhintay. Si la mid ah waxaa ku jiray haween iyo rag goobta ku ganacsanayay. Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa dadkii maanta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe weriye Maxamed Ciise Koonaa, kaas oo warbaahinta Soomaaliyeed si weyn looga garanayay. Si la mid ah waxaa ku dhaawacmay weriyaal kale oo xilligaasi goobta u jooga howlo shaqo. In dhibaato intaan leeg Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka ma aha mid ku cusub dadka Soomaaliyeed, waxayse tani muujinaysaa in Shabaab markan aysan kala jecleen cidda ay dilayaan, dadka ay u socdaan iyo waxa ay geysanayaan. Waxaa sii cuslaanaya dhibaatada kooxda ay ka geysanayso gudaha dalka xilli shacab badan lagu tabeeyo. Weerarkan waxa uu ka mid noqonayaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda ay geysato, waxaana 5 sano ka hor bishan oo kale in ka badan 500 oo qof ay ku dileen isgooska Soobe 14kii Oktoobar 2017kii. Dadka Soomaaliyeed ayaa lagula teliyey in si weyn ay uga soo horjeestaan gumaadka, naxariis darrada iyo weliba xasuuqa Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka, xilli kooxda kumanaan kun oo qof ay dishay. Weerarkan waxa uu noqonayaa mid sii xoojiyey kacdoonka ka dhanka ah kooxdan, kaas oo waayadii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha dalka. In Al-Shabaab weerarkan ay geystaan waxa uu mar kale isku sii dhoweynayaa quluubta dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii dambe la daaladhacayay dhibaatooyinka ay u geysanayaan kooxdan.